Waa ogastaa.
Ninka waa gasta saas u qabsaday furuqu siiyey markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan asxaabteenna. Maantay waa maxaa la dhihi jiray?
Waa qaxweynaynaa.
Waa qaxweynana mise waa casaryeynana?
Waa shaaheynaynaa.
Waa shaah.
Siinaya.
Waa casaryeynana lianna waa casar. Saacaddu waxay sheegaysaa xilligan 10-kii, 11-kii ay sheegaysaa, 5-tii galabnimo ay sheegaysaa. Meeqa saac ay sheegaysaa saacaddaadu? Saacad ma
Taadaa wareersan, saacaddiisa waa wareersan taa.
Markastoo iga khaldantaa saacadda. 5-tii 4 daqiiqay sheegaysaa kaba.
Sax.
Waa 48, waa 10 saac iyo 48 daqiiqo. Soo dhawaada asxaabta. Garabka midig waxaa kow halkaa kaga soo bilaabay Maxamed. Haye.
Deeq.
Haye.
Weyn.
Iyo Jamaa bin Jamaa taqaanaan. Marka Seerta eedaday ninkii qabay.
Seerta eedadiis.
Yaa.
Ninkii qaba walaashiis habareerteed tii dhashaan ah.
Mamay mahada eeday noqotay, waa isku abtirsanay. Mahada eeday noqotay. Marka maanta laga bilaabo mahad waa bahalkii Jama, waa adeerkay. Ninkii eedadaa qaba maxaa la dhahaa?
Waa adeerka.
Soomaali waxay ku maamaadeen adeerkaa maqnaa jiray hadduu macawis kuu keeno waxbuu maagan yahay, ogow.
Waxaa waro in
Muxuu maagan yahay marka?
Waxbuu rabaa inuu bahalkii maxaan ku yidhahdaa Shaqo badan rabaa inuu qabto.
qabto. Subxaanaka yaa caliim.
Marka
Meel xun wax kusoo raadiyaa seerta.
Marka soo dhowow Jamaa.
Asxaabta, maanta meeshaan fadhina ujeedin maanta meel macaan oo hawo macaan aan iska fadhinaa.
Gadaasheen dhan fiiri.
Maanta waxaa waaye waa qosol iyo qaraaxo iyo shaah lacab way ujeedin shaah kikii dhaqsaa ma dhamaysto. Anaga shaaha waa dhamaysanaa.
Waa ku haya, waa ku haya, keen.
Maya, maya, ma rabi asoo kulula cabna, asoo kulul, asoo qabow maba cabno.
Bis bis.
Laba koob kii saddexaad hadda u shubaa.
Maya, kii labaad kii saddexaad maayo.
Marka see rabtaa, waxaan rabnaa dhanka midigta.
Dhanka midigtaa ka soo bilow.
Inaan kasoo bilowno.
Jamaa daadaahinaya barnaamijka.
Dhanka midigtaan kasoo bilaabanaa. Qosol iyo qaraaxo, qof walba wuxuu hayo ha soo daayo.
Nabi ana waxa ahaa inay jirnaa qabo.
Adiga laguma soo gaarin.
Ha hordhicin, ha hordhicin, ninkaasa ka horeeya.
Haye.
Ma laga rabaa?
Ninkaasa ka horeeya.
Qosol iyo qaraaxo.
Difaaca ku jiraa ani.
Naga qosli, nagana nala qosol aan dhahaa barnaamijka.
Nana qaraaxo.
Nagala qosol, nagana qosli.
Sheeko yar idin hayaa marka.
Haye.
Hadda kahor nin saaxiibana iga sheekeeyey.
Haye.
Waxaa jirtay nin reer baadiye ah.
Haye.
Reer baadiye laga keenay. Markaasaa ninkii sidii loo sii wada waxaa la geeyey Xamaraa laga soo dejiyey, kadib Xamaraa laga qaaday, wadamada waxaa la geeyey Carabta, Sacuudi Carabiya.
Haye.
Tirsi loo geeyey baadiye fara waxaa Sacuudi Carabiya la geeyey. Marka ninkii wiil saaxiibkiisa meesha ugu horreeyey oo maqaayad u jir, ninka wax ma yaqaan, maqaayadiyaa la geeyey. Bas saaxiibkiisa wuxuu yidhi, nin waa cunteynaya, cuntana cunaya, marka cuntada cuna baxaya, adina cuntay xaafadda aad. Ragga waa kala hadlaya. Meeshuu tegay cuntadii markuu loo dalbay, saaxiibkiisa wuxuu dalbaday cambuulo. Ninkaana wuxuu dheed ka maqla baasto. Baastana ma yaqaan wax la yidhaha.
Haye.
Cambuulo ma yaqaan, mana hadli yaqaan. Wuxuu waxaa rabta dalbo, kadibna cuntay bax xaafadda aad.
Haye.
Ninkan wuxuu sameeyey cunto aqoon waaye, wax dalba aqoon waaye, saxdiina cambuulo kusta agtiisa yaallo.
Haye.
Soo jiisto iska cunay.
Haye.
Markaasaa nin baa u yimid, maxaan ku siiyaa? Uu iska aamusay. Wuxuu arkay nin caddaan oo xaggaas fadhiyo oo cuntada loo keenay again ha liigu soo celiyo dhahayo. Inuu istaago yiri again anna ha lii keena cambuul loo keenay. Ilaa ninka xaafadda ma yaqaan cambuul hoosta yaalla.
Haye, nin walba waxa dalbadaa loo keenay. Haye.
Cambuul ordal hor keen ala keenay. Cambuulada iska cuna ay dhalla. Markaasuu yiri, dadkan waxaad isii dhiibay ku siinayaan.
Bay ku siinayaan.
Cambuul ila jeclaan kula waa iska cunaa. Maxaan ku diidaa? Inuu cambuuladii cunay buu iska kacay.
Horta hore markii la dhaho maaragtay hal meeshana waaqada ku haysaa.
Waa tukee.
Markii uu baasida cambuuladii cunay buu istaagay.
Haye.
Ilaa mogta waxay u maleeyaan qof meesha ka imaaday oo yani lacag bixinaya.
Haye.
Markuu iridka maraya aa ninka irid taagnaa wuxuu yidhi carabna u ahaa ninkaas qamsa wasan lacag 5,000 ah laga qaado.
Haye.
Inuu cararay ninkii gidaar ku tagay. Maxaa u soo carartay? Ninka wuxuu dhahay maqlay miyaa ku haya qabtee wasaq kulahaa.
Haye.
Ti igu leeyahay kale midaas ahayd qamsa waslin iyo wuxuu isku qaad agraadi uuna cararay ninkii si ku cararay.
Haye, eeda macaan.
Sheekada ugu dheer
Subxaanaka yaa ninka ribaadiye waa dhaafay kaas.
Sheeko saas badan
Kaa ribaadiye waa dhaafay kaas.
Haye. Haye, soo daa eeda macaan.
Waxaa jiri jirta taqaanaa. Waxaa hadda kor dhacday gabar iyo wiil. Gabadha marka wiilka ayada ma jeclo.
Asagaa jecel.
Ee asagaa jecel haa.
Anaga baryahan saas waaye.
Wiilka waxaa waaye wiil wax iska haysta waaye.
Waxay tiri, "Baby, hee, martiya ila joogtay, waxaa ii keentay," tiri, chicken iyo Iyo jibsi ii keen, biisana ii keen, martiya ila joogtay.
Chips. Sax waa Alaabtii sujuuda haye.
Hadhow waxay leedahay xitaa hadhow waa isla hadlaynaa camal.
Wada hadlaynaa.
Markay martida baxda camal.
Marka martida baxda.
Aan wada hadlaynaa haa. Markaasoo waxay tiri meesha chicken ka sugaysa iyo jibsiga baaqo waxaa loo keenaa ku dhaha bac madow, waxaa loo keenaa ku dhaha cambuule eh.
Ninka maxaa cambuulin?
Waa saan rabaa inaan sameeyo.
Chicken chips aa la
Bismillah, bac madow cambuula loo keenay meesha ka sugaysa. Saxaabteydii maaragtay meesha wax sugayeen, chicken ka sugayeen, qareexo ayada lagu wada qoslaba. Bas wuxuu yidhi naag yaa jeclaan
Yani lacag dhabiil inta qabo, inta lacag inta jabkiisa dhabiilayo buu cambuulo keenay.
Haa. May, dhabiila ma ahan.
Dhabiila ma aha.
Caadi waay, xaq kuu leeyahay.
Dhabiila ma ahan, ayadaba u wacday. Marka u wacday waxay tiri martida ila joogta ujeedaa, waxay tiri chicken iyo jibsi waxaas ii keen, hadhow telefoonka wada sheekaysanaynahay. Markaas waxay u malaysaa inuu baxay, ma bixinaya, wuxuu ka dhegeysanaya waxay ahaa albaabka.
Cambuulo keenay.
Way fahantay, waxay tiri ninkaan aan danka malihiye ya mana jecliye. Waxay tiri waa iskaga jeesjeesaa camal.
Iskaga jiisaysaa kuwii la joogay ku leedahay.
Haa.
Allah.
Markaasoo bacan buuha u keen.
Wallahi ninkaas nin waa saan rabaa inaan sameeyo.
Wallahi uu ka raayay.
Mustaqbalka.
Marka maxay sugaysa marka ayada?
Maxay soo bilaa saxaabteeda ceeb.
Waa lagu
Haa, way ku ceeboodno ninkii meesha u fafaaninaysa ceeba kala kulmay.
Way xanaaqday ayadin.
Way xanaaq.
Gabarkan gabar kala jabkeeda ka sheekeynaysaa. Ma dhamaysat?
Taa jab waa dhaaf, jab weyn waa taas. Taa waxaa waaye.
Aniga sheekadayda yaa taagan. Sheekadayda mustaqbalkaan ka sheekay doona waaye. Iyo midda haddaba.
Seerta semir mustaqbal oo sheega mana gaaro.
Ilaa hadda waa gaari mustaqbalku ku yaala, mustaqbalna ma ujeedna.
Mustaqbalka waa berri. Hindida maaragtay mustaqbalka iga dhow nin haddii fitada laga taabto ama meel laga taabto ama macawistiisa laga Mustaqbalka iga dhow.
Mustaqbalka iga dhumo. Eber waay, baaba waay.
Halka waxaa dhahay hadda kahor waxaa jirtay ninkan cuntadiisa, sheekada cuntadan iska dabagelaa. Hadda kahor maqaaxida anaa soo galay, tan anaa iskale, xukunkeeda waxeeda dhan anaa iskale sheekadan.
Adaa wataa.
Hadda Ninka sheekadiisii uu ku leeyahay nin reer baadiye waxay ku tusinaysaa waxbarashada iyo aqoonta inay tahay wax muhiim ah.
Anaa iskale. Different badanaa u dhexeeya. Marka
Ninka hadduu aqoon lahaan lahaa Wuxuu doono dalban lahaa, wuxuu iska baashaan lahaa.
Wuxuu dalbalahay.
Adigaba hadda intii gabaryar intuu ku cabitaan yar cuntaa yar.
Laakiin aqoontii baa waa nin Waa nin suu geel oola jooga, ari oola jooga, lo'da oola jooga, ninkii dhan waxba hataa weligiis qalin bug intuu qaato qalin wax laguma qoro.
Ma yaqaana da wixii.
Dadkaas laakiin wax badan ayna dheeryihiin soo moog.
Wax ayna dheer yihiin.
Wallaahi bilaa.
Dheer yihiin.
Waa Ma laha.
Aqoon badan ayna dheeryihiin.
Aqoonta maxay tahay? Aqoon sida geela loo dabraa keliya ma dheer.
Ya.
Sida geel loo dabraa keliya miya?
May.
Aqoontooda.
Waxaa jira horta qof walba waxaa la wuxuu la mayn yahay ama la garaad yahay meeshuu joogo moogta, environmentigu joogo la garaad yahay. Adiga haddaad tahay hadda nin, maxaan ku ihahdaa, buug iyo qalin intaa meel soo dhigato, iskuul soo dhamaysa, galaaska ninka kula fadhiyaa la mayn tahay soo maha, ama ninkii buug kula qoranayaa la caqli tahay.
Asagana reer baadiyaashaas kale la caqli.
Isagana qof walba meesha joogo la garaad yahay. Nin waxaa arkaysa xidigaha kala yaqaan, nin waxaa arkaysa dhulka kala yaqaan, nin waxaa arkaysa roobka xilligu imaanaya yaqaano. Adiga waxaas dhan waxba kama og.
Waxaas dhan runta
Allah waxaas ilaa haddii lagu weydiiyo waxaa la
Laakiin anaga waxaas waxaa lagu bartaa iskuulka lagu bartaa mogta.
Geography lagu bartaa.
Roobka markuu imaanayo, sidii lagu garto roob inuu imaanayo.
Calaamadiisa, calaamadiisa.
Calaamadiisa waxa dhan waa la bartaa mogta. Horta hore wax walba oo bini'aadan uu haayo maskaxda ku haayo waa wax la barto waa.
Wax la barto waaye, laakiin dadkaas ayagoo iskuul gelin ay wax kasta
Ayagoo iskuul gelin wax walba aqaanaan.
Micna ma
Geed walba way aqaanaan, geedkan magaciisa waa aqaanaan.
Meeqa milyan oo saaxiib biyaha jidhi haysato gaajo haysataa jirto.
Allah.
Waa jira, ma buuxa.
Milyanaa joogo, aqoon waxa ma tarto.
Xagga iska daa.
Muhiimaddu inaa qabato.
Ay, sheekadaada noo sii
Ani sheekadaydu hadda ka hor anigaa sheekadan iskale. Hadda ka hor maqaaxiyaan soo galay.
Adaa alifate.
Maya, ana waabay igu dhacday, baana igu dhacday.
Haye.
Aye.
Noo sheekay.
Maqaaxiyaan soo galay hadda Maqaaxiyaan soo galay hadda ka hor, waan yaraa.
Wax khayr lamaana.
Lacagaan soo helay, waxaan xasuustaa wiil yiri, wiil walaalkay iga weynaa lacag siiyey, wuxuu dhahay ka cunto soo cun. Maqaaxiyaan tagay markii barigaas waxaan jeclaa mataqaanaa baashaan isku canjeel mayaayda, canjeel mayaayda Soomaaliya maxaa laga dhahaa?
Jarakeen.
Ethiopian.
Malaa waxaa laga dhahaa. Ethiopian maahan.
Malawax, malawax.
Malawaxa.
Malawax la dhahaa. Canjeera Kenyana way dhahaan.
Canjeela Kenyana waa la dhahaa. Malawaxaasaan jeclaan jira markaan yaraa. Malawaxaan soo cunay, malawaxii intaan isku soo qoy maraqeedii wax dhan isku aan isku jarjaray, aan saxan ku gurtay. Oday halkan waxaa jooga hilib geel cunaaya iga soo horjeeda. Odayga hal iligu qabaa.
Nin hilib geel cunayo.
Hal iligaa la qabaa.
Kan kale maxaa uu mari weyday?
Hal ilig bisaa la qabaa. Ilig.
Iliga?
Haa.
Hal xabo bas.
Haa, kurus cunaa marka. Kuruskii intuu saa u jaray, midida ku jartuu saa u gashada afka. Markaasuu iligu la raadinaa moogta. Intuu soo fadhiin.
Kuruskaa fanina.
Canjaradii.
Canjarada ku dhex dhacay.
Canjarada haystay tirib. Waa ku dhacdaa.
Ka sheekeena wax daran.
Oo ku sheekeen meel ku keena sheekada.
Seerta horta hore balaayo daran buu ka sheekeeyaa. Hadda ka hor waxaa ogaa wuxuu ka sheekeyn jiray.
Musqul buu ka sheekeyn jiray hadda hor, naag musqul oo uu galay, soo ordaa musqul dalaq dhahay.
Maxaa musqul naag?
Naagta fadhida markaas wuxuu kala hortagay, "Assalaamu calaykum" buu kala hortagay.
Hataa salaamaade.
Sheekadeen aniga waan yaraa, ma ogtahay? Caqligaa ma qabin.
Cuntada ma cunto markaa?
Waxay way khaldameen.
Cuntada ma cunto?
Waxay way khaldameen, by mistake ay ku dhaceen, iska dhac ma dheheen. Oo inaan qabsaday wabaa, maxaa dhacay? Ninkaan cuntadayda iga helay, odaygii yaxyax, adeer maxaan anaa ku siinay, waxa aragtay ma rabi jabaati.
Tiyaan rabaa.
Canjeeladaydiyaan rabaa, canjeeladaa la ii keenay. Marka aniga sheekadayda ba taas.
Haatan ila ku dhacdhac iskaga cuni.
Haye.
Aniga iska bixilaad, maxaa dhiba leedahay?
Dawskee intuu gale igu soo booday, canjeeladayda xuntaada ku dhacay.
Haye, gabadhaan sii daynayso.
Haye, haye, haye.
Wallahi ani hal xabo oo sheeke minihay, been miniisheega.
Aan dhegeysanayna.
Haye, naga qoslay.
Naga qoslaye.
Bedelkayga jamaa. Maxaa niiga qoslay?
Weliga askari ma is heshay?
Hadda ka hor ah.
Ha, seekada askarta noo dhiib.
Hadda ka hor way
Askarta badan.
Haye, sii
meel Uganda lahaa waxaa u raacay ee maxaa la dhahaa?
Boodho.
Maya, intaa waxaa gaari liiga saaray, hooyaday gaari iga saartay, Uganda u socday.
Haye.
Uganda ana u socdo. Uganda ma kala aqaanin marka.
Waa ku dhamaata markaas.
Kambala dheh.
Kambalaha. Kambala ma kala kasaayay.
Bala waa caasimadda marka.
Kambala ma kala kasaayay.
Xasuusto.
Mootaa soo raacay, may gaariga meelo nooga jabay.
Haye.
Busiyo maxaa la dhahaa?
Busi Uganda, Busi Uganda.
Busi Uganda.
Uganda.
Busi Uganda oo nooga jabay. Dadka gaari ay kala raaceen. Wiil muslina madow igu soo aaday adoomay ah. Wuxuu dhahay, soo bax, xaafadeeda ku geenaya. Mayaan dhikufsamaysid, meeshaan iiga tag. Wuxuu dhahay, maya, waxaas ma jirteen, laakiin aad xaafadda ku geynaya ilaa Xaafadiisa haa.
Xaafadiisa.
Ma tagta marka?
Ma safar u socdaa.
Ma tag?
Ma tegin.
Haye.
Waxaa ku dhahay, lacag waan wataahe, qof askari igu raadi.
Oo adaa baxri sii gelinaysa, qoorta la gelaysa askari.
Ma iska tagi, Uganda waa caadiye. Qof askari igu raadiyaa ku dhahay.
Mar Uganda
Waxaa la lahaa Uganda moogtahay dowladda fiican la, laakiin dadka
Dowladda fiican, dadka Kenyana dowladda xun, dadka fiican.
Ah, saas.
Askar igu raadiyaa ku dhahay no.
Xagga
10,000 oo Ugandaha siiyey ninka askariga ah.
Shacabka xun.
10,000 oo Uganda markaa siiyey, waxaa ku dhahay meel ma garanayay, mooto aad taqaano oo taarkada aad ka qorato igu daba dar. Taarkadoo ka qortay, lambarkoo ka qortay igu daray. Ninkaa marka aniga waxaan wadaa boorso oo qalab ku jiro oo gadaal ii saaran tahay.
Boorsada qalabka maxaa ku jira marka boorsada?
Bahasha oo lacagta lagu sameeyo no. Aa wiil Nairobi ugu qaada, xagga ugu geenay.
Lacagta lagu xisaabsan.
Bahasha oo lacagta lagu
xisaabsan.
Midda lacagta xisaabsaa.
Mashiinta lacagta lagu Waaba yaabay.
Qarrrr saa loo geliyo.
Shirkad taala.
Waa yaabay, tii lacagta lagu suubinaa umalinaya.
Taas maahan.
Waa dhici lahaa markaas.
Alaabo badan, alaabo muhiima ugu jirto markaas Uganda joogo, marka ii soo qaado dhan. Ninkan boorsada hami ka galay. Wuu ila cararay.
Adina waa saaranta.
Anu waa saaranay.
Oo muska rido qaata marka wuxuu rabo.
Bayso ila cara, ila cara, hooyada isoo waceysa, naa mootada ka deg. Hooyo, mootada xooga u socotaa, gaari hoostiisna galmaa rabtaa ba ka degaay. Mootada ka deg igu dhees. Marka dambe ninka labada indhood meeshaan ka qabtay.
Waa u dhamaata marka mootada waa dhacee.
Mootada wuu qalqaliyana meel oo derbiya saa loola gashay.
Door. Derbigu kala.
Haa, marka nala gashay nin oo muslim oo ciidahooda ay hor imaaday. Waxaa ku dhan ninkan uu kaxeysan rabaa mooto, boorsada igula dhagan yahay. Marka dambe meesha lagu dilay ninkii, abawaa ii imaaday, sidaa ku baxay. Mar dambe Uganda keligay ma aadaya.
Waa meel fiican. Haye. Jamaa.
Hal raaco.
Jamaa ay haysataa. Jamaa waa ogahay islaamaha duqyaashu ka qaraaban jiro ka sheekeynaya.
Ma ani duqyaasha kama qaraaban jirin, balaayaa ka qaraabatay sheeka seerta sheekadiisa duqda oo u gala musqusha camal sheekada kama sheekeynayay. Horta hore waxa sheekooyinka way badan yihiin moogta. Maalin walba qofa sheeko ku dhacdaa.
Sax.
Sheekooyin badanaa jirto oo isku soo qadqaado oo ninkan sheekadu ka sheekeynaya, ani sheekada reer baadiyaashaan galaya.
Haye, nin reer baadiye maxaa u galaysaa?
Waa jeclahay reer baadiyaasha.
Maxaa jirtay?
Haa.
Maxaa jirtay?
Haa, baadiye xoolo badan ay joogeen.
Fanyaal waa reer baadiyaasha.
Fiiriya, muhaa rebaadiyo jafe ee seerta rebaadiyo.
Ma jafin aniga reer baadiye.
Ma
Oday khasaariyo aan jafay canjeeradayda khasaariyo.
Ani reer baadiyaan jafaaya.
Rebaadiyo.
Nin reer baadiyo ahaan oo magaalo imaaday.
Wuu dhinto walaa kaas.
Magaalada markuu imaaday gaajaa qabatay, magaaladii saas u fiiriyey, gaajaa xuna hayso. Meel meeshan wuxuu arkay ku qoran makhaayad cunto wax saas ku qoran buu arkay. Wuu galay makhaayaduu fadhiistay. Makhaayaduu fadhiistay. Makhaayadda markuu fadhiistay, luuqadda ma isfahmayaan. Markaas wuxuu dhahay, maxaad dalbataa, maxaa yaala makhaayadda?
Haye.
Markaas wuxuu arkay mid meeshaas oo wax cabayo arkay no. Markaas wuxuu dhahay, kaale kaale. Isagu wuxuu aqaanaa shaah keli. Ilaa meesha shaaha caanku ah laga yahay, caanka ee mogtay baadiyihii.
Sax.
Shaah ii keen buu dhahay horta hore. Ninkii shaah yaa loo keenay. Nin meeshana wuxuu arkay asagana waa wax cabaayo oo stroke kula jiro.
Haye, shaaxi.
Stroke kula jiraa. Ninka waa dhuuqaya. Ninkaas juice uu cabaya. Ninka wuxuu haystaa inuu shaah cabayo ninka. Waraa kaale buu dhahay. Uu yeer ninka kaalo.
Xasuusaa ninkaa baalku ku cabay maaragta ii keeno dha.
Shaah u strong sabtaa.
Baalkaas wuxuu is dhahay maya, wuxuu iska dhadhiciyey magaalo haddaa imaatid nin magaale jooga iska dhig camal.
Wallahi waa sax, saan rabo inaan sameeyo.
Balabalaa iska dhig camal, ninka balabaa iska dhig dhahay gada ku socda.
Strong shaah ku cabaa.
Stroogi wuxuu dhahay baalkaa ninka ku qaya Ii keen uu dhahay, walaala macaano.
gubtay, ninkaas waa gubtay.
Ninka saas u fiiriyey, wuxuu dhahay niyo ma waalatay war niyo adiga wax ku dirsan ma lahay, baalkaa ii keen. Waa soo qaaday ninka uu keen, hoo waa kana qabso, waa oo gastaa.
Ruq ilaa dhunta waa gubanaya.
Ninka waa gastay, saas u qabsaday, furuqu siiyey markaas.
Wuu gubtay. Wuu booday.
Nacallaa wejiga kiya.
Markuu geeso waa soo xasuusta.
Kii waiterkii ku kacay, kii waiterkii ku kacay, nacallaa wejigaada ku yaal, maxaa waxaa noo keenay? Ee adeer macaan, waxaan waa ku shay iska daabaan ku dha, waxaa lagu cabaa juice-ka lagu cabaa. Ee juice-na maxaa waxaa waaye cabitaan, cabitaanka juice-ka lagu cabaa, waxaan laguma talgelin shaah, waa gubanaad.
Wallahi billahi.
Ninkii meesha ku qos qaato wuxuu dhahay haddaan mar dambe reer magaalo iska dhigaa baadiyaha iskaga laaban oo dhahay.
Baadiyaha.
Nin reer baadiyo waa dhib badan yihiin.
Wallahi sheeka funny waa funny ayaga dhanba.
Reer baadiyo dhib badan yahay.
Ayaga serious waaya, serious markaas.
Kii hadda ka hor magaalada la keenay, magaalo noocan oo imaada mogta oo dabaqyaal dhaadheer oo imaada mogta magaalada, marka meesha lagu soo dejiyey adi islii camal lama keenin mogta, townkii meelahaasaa lagu soo dejiyey.
Meel wada.
Meel wada dabaqaa lagu soo dejiyey. Asiga ninkii kale oo soo socda, ninkii kale oo soo socda, ninkii yarkii kale oo magaalada degnaa wada mogta, markaas saas u fiir, walaaloo kale ama nagu soo dumaan bahala amay nagu soo dumaan oo dhan, maxaa waxaa arki jiraan marka reer baadiyaha ma aragtaa.
Reer baadiyo waa funny. Sheekooyinkeenni iyo qosolkeenni iyo qaraaxadeenni maanta waxaan rabnaa intaa inaan kusoo gabagabayno. Maanta waxaan u nimaanay meesha inaan filimaan kala duubno, insha Allah. Filimaantaasna waa arki doontaan ama galbaar kala socda ama meel kale kala socdo, insha Allah.
Ma laha.
Marka waa intaas, intaan dib u kulmi doono waxaan leenahay wasalaamu calaykum
Waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.